Kulan aboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa war weyn oo ka imaanaya deegaanada Puntland. Ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland oo xilligani si toosa ula wareegay deegaano muddooyinkii ugu dambeeyey argagixisada Daacish ay si weyn ugu xooganayeen, guulo waaweyn ayaana ka imaanaya deegaanada Puntland. Deegaanada xilligani la tilmaamay inay si toosa ciidamada maamulka Puntland ay gacanta ugu dhigeen ayna ka cayrsadeen argagixisada Daacish waxaa ka mid a deegaanka Dhasaan oo la tilmaamay inuu si toosa u hoostago Qandala, iyadoona la tilmaamay halkaasi inuu ku egyahay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ISIS. Waxaa weli la tilmaamayaa inay muuqato inay si weyn argagixisadu ugu guuldaraysteen inay iska cabiyaan ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland. Puntland ayaana la tilmaamaya inay si weyn u xaqiijinayso saacadba saacadba ka dambaysa la wareegitaanka ciidamadooda, waxaana dhanka kale la tilmaamayaa inay si weyn u soconayaan howlgallo waaweyn oo ay ciidamada deegaanada Puntland ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi. Ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland ayaa la tilmaamay in ay tani u muuqato mid ay si weyn ugu kasbadeen qabsashada deegaano badan, waxaana la tilmaamayaa deegaanka Dhasaan ee xilligani sida tooska looga saaray argagixisada inay ahayd tillaabo. Waxaa dhanka kale la tilmaamay inay saraakiisha ciidanka maamulka Puntland ay sheegeen in deegaankaasi maadaama maalmihii ugu dambeysay ay si weyn ugu xooganaayeen argagixisada, kulamo argagixisa ay ka dhaceen, ay kasoo muuqdeen xubno sare oo ka mid ah argagixisada, leele xogan la xidhiidhin argagixisadu halkaas ku aruursadeen, in rajo badan laga qabay inay argagixisadu is adkayn doonaan, inay ka hortegi doonaan ciidamada Puntland, inay dagaalami doonaan iyo sidoo kale xitaa inay isku dayi doonaan inay iska cabin ku sameeyaan ciidamada maamulka Puntland. Taasi suurtagal waa noqon weyday. Waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba Dhasaani ka yaaceen iyo sidoo kale inay suurtagal u noqon weyday halkaasi inay ku dagaalamaan, difaacyo waaweyn oo ay ka samayseen iyo sidoo kale agab noocyadiisa kala duwan oo halkaasi u yaallay uga carareen. Ayaa waxaa halkaasi si toosa u gaaray muuqaalana kasoo gudbiyey ciidamada maamulka Puntland ee ciribtirka kooxda argagixisada Daacish ee xilligani howlgalka Hilaac. Waxaana la tilmaamayaa inay tillaabadani noqotay mid ay si weyn banaanka u keenaysa argagixisada in laga itaaroonaday iyo sidoo kale in lagu jabiyey dhammaanba dagaaladii adkaa ee ka soconaya deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in mas-uuliyiinta maamulka Puntland inay sheegeen in argagixisadu ay jabeen iyo sidoo kale jab iyo naasabeel aan horay loo arag in argagixisadu la kulmayaan saacadihii ugu dambeeyey. Dhaqaaqyada deegaanada lala wareegay iyo sidoo kale jabka xilligani la tilmaamay in khasaare gaaray kooxda argagixisada Daacish tan iyo markii howlgalkani uu bilowday uu si weyn isu soo taraya inay dhanka kale tahay mid muuqata. Waxaana si weyn xilligan usoo kordhaysa saacadba saacadda ka dambaysa howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada Daacish ee sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa iyo sidoo kale deegaanada ay dhuminayaan argagixisadu lana tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu dhaaranayeen inay difaacan doonaan. Kooxdani ayaana la tilmaamay buraleyda Almiskaad inay gebi ahaanba si weyn uga hayaameen intoodii ugu badnayd deegaanadaasi. Waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland, iyagu sheegaya ciribtirka kooxdan inay tahay mid aan waqti badan qaadan doonin. Howlgalka wejigiisa labaad deegaanadii uu ku ekaa inay iyagu xilligani gaareen iyo sidoo kale wejiga saddexaad ee howlgalkan inuu si toosa u bilaaban doono. In ka badan 60 kilomitir ayay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada maamulka Puntland, iyadoona la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inay taasi u muuqato guul weyn tan iyo markii howlgalkani uu bilowday. Wax ka badan 360 kilomitir ayay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey oo qura ayaana la tilmaamay masaafo aad u weyn inay la wareegeen. Waxayna tani muujinaysaa in argagixisadu xilligani ee gebi ahaanba si fudud looga xoreynayo deegaanada Puntland. Ciidamada maamulka Puntland saraakiisha hogaaminaysa ayaana sheegaya wejiga saddexaad inuu noqonayo wejigii lagu soo gabagabayn lahaa argagixisada. Wejiga labaad markay gaaraan ciidamada halkaasi waxay ka samaysan doonaan fariisimo ciidamo horleh ayaana laga qaadi doonaa qaybo ka mid a deegaanada Puntland iyo sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale qaybo ka mid a Maakhir. Waxaana la geyn doonaa jiidaha hore ee dagaalka si wejiga saddexaad uu noqdo midaan waqti badan qaadanin si toosana loo soo afjaro argagixisada, iyadoona la tilmaamay saraakiil iyo sidoo kale ciidan cusub oo dhiig cusub halkaasi la geyn doono. Wejigii labaad halkii loogu talagalay ayaana la tilmaamay in argagixisadu lagala wareegay. Wejiga labaad tan iyo markii uu bilowday argagixisadu waxay awoodi waayeen inay ka hortagaan iyo sidoo kale inay sor istaajiyaan ciidamada maamulka Puntland, balse waxaa la tilmaamay dhuminta halkaasi iyo sidoo kale deegaanada faraha badan ee lagala wareegay iyo sidoo kale cararka tirabeelka ee argagixisadu la tilmaamay inay kabaoodii ka carareen inay noqotay mid banaanka keenaysa, caddayn cadna u noqonaysa in ciidamada maamulka Puntland loo hor istaago, in laga hor dagaalamo iyo sidoo kale quwadda ciidan ee halkaasi maraysa, saraakiisha khibradda culusul ee dhanka dagaalka ee hogaaminaya iyo sidoo kale maamul iyo shacab intaba isku duubnida jaaliyadaha aan lacagta kala joojinaynin ee habeen iyo maalinba soo diraya malaayiinta dollar ee la tilmaamay inay ku taageerayaan horeynta deegaanadooda. Maamulka xilligani jirana la tilmaamay inay tahay mid isaguna uu si weyn ugu fulinaya howlgadaasi.
Waxaa dhanka kale si weyn usoo baxaysa dhammaanba dhaqaalaha iyo sidoo kale howlgalka socda marka la fiiriyo inuu culus yahay howlgalka socda. Qaar ka mid a saaxiibada Soomaaliya, ugu horreysa dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa si weyn uga caawisay maamulka Puntland duqeymaha dhanka cirka. Walow dowladda Maraykanka ay qaybi ka qaadatay duqeymaha, haddana dhanka kale waxaa muuqatay Imaaraadku inay habeenii maalinba si weyn uga caawinayaan ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland duqeymahaasi iyo sidoo kale halkaasi dhibaatooyinka la tilmaamay inay si weyn ugala kulmeen argagixisada Daacish inay tahay mid ay si weyn iskaga kaashadeen Imaaraadka iyo sidoo kale maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland waxay iyagu xilligan ay si toosa u sheegayaan inay muuqato in haatan howlgalka uu si weyn usoo gabagababayo. Wejiga saddexaad ayaana tilmaamay loo diyaargaroobi doono, maadaama wejigii koowaad iyo sidoo kale wejigii labaad in ku dhow 400 oo kilomitir laga xoreeyey argagixisada Daacish, laga dilay horjoogayaal aad u badan, jab iyo sidoo kale naasabeel xoogganna uu soo gaaray, iyadoona la tilmaamayo haatan xogaa soo dhacaya intaa warka ku jirna inay dhanka kale sheegayaan inay muuqato in argagixisadu gebi ahaanba ay ka ayaameen buralida Calmiskaad iyo sidoo kale deegaanadii muddooyinkii ugu dambeysay ay sida weyn ugu xoogganayeen argagixisada. Dhuminta deegaanadaasi iyo sidoo kale jabka iyo sidoo kale naasabeelka xilligani gaaray ayaana wararku aanu helayno waxay tilmaamayaan inay xaalka argagixisadu xilligani aad usii xumaanaya maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo inay xilligani u muuqato mid si weyn usii xoogaysanaysa. Waxaana dhanka kale la tilmaamayaa inay haatan si weyn usii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale howlgallada xooggan ee sida weyn xilligan isugu sii shiraraya. Waxaa dhanka kale jab aan horey loo arag la tilmaamaya inuu gaaray argagixisada Daacish iyo sidoo kale inay Daacish xilligani si toosa usoo bandhigeen horjoogayaal badan oo looga dilay dagaalka. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya inay muuqato xaaladdu xilligan inay tahay mida sii xoogaysanaysa iyo sidoo kale inay xaaladdu tahay xilligani mida si weyn usii kordhaysa. Isku soo duub, Daacish waa jabeen, deegaanadii Puntland waa laga xoreeyey, argagixisadii kuwoodii ugu waaweynaa waa laga khaarijiyey qaybo badan oo ka mid a deegaanada Puntlandna. Waxaa muuqata haatan sidii howlgalka loogu talagalay inuu u dhacay, argagixisaduna jab iyo sidoo kalena sabeel aysan horey u arag inay kala kulmeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Dhammaanba tillaabooyinkan ayaana u muuqanaya kuwa haatan reer Puntland ay ku go'aansadeen deegaanadooda inay ku difaacdaan. Qaar ka mid a aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale culimo warbaahinta la hadlaya si weyn ugu mahadceliyey hogaanka Puntland sida Cabdullaahi Deni, ku-xigeenkiisa Lugatoor, guddoonka baarlamanka iyo sidoo kale dhammaanba golaha wasiirada oo habeen iyo maalinba aan si weyn uga harsanin dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada Daacish. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir, hadalyaqaan afqabeena, si weyn ugu difaacay Puntland Media iyo sidoo kale meel walba soo gudbiya xogta iyo sidoo kale xaqiiqada cid kastoo hagardaamo ku haysa dagaalka xilligani ka dhanka Daacish ee Puntland mas-uuliyiinteedu horkacayaan. Waa ninka jawaabaha kala duwanay ka bixiya, sidoo kale soo bandhiga, warbaahintana si toosa ugu gudbiya, saacad kastana diyaar u ah inuu gudbiyo xogta iyo sidoo kale xaqiiqooyinka rasmiga ah ee la xidhiidha howlgalka lagu ciribtiraya argagixisada Daacish. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa muuqanaysay dhammaanba tillaabooyinka la tilmaamay inay qaadeen argagixisada Daacish iyo sidoo kale jabka ay la kulmeen kooxda Daacish inay noqotay mid si weyn looga dareemay qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya. Fashil weyn oo xilligani ku dhacay Daacish iyo sidoo kale jab aan horey loo arag oo kooxdani la tilmaamay jidijaadiidkay inay kala kulmeen ciidamada Puntland ayaa iyaduna noqotay mid si weyn banaanka u keenta soona jiidata xubno badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliyeed aana ka qayb qaadanin howlgalka, sidoo kalena qayb ka noqon weyday ee deegaanadeedii oo la xoreynaya ayaana xilligan u muuqanaysa mid iyadu su-aalo badan kaga imaanayaan saaxiibada Soomaaliya. Sidoo kalena la tilmaamay inay Villa Soomaaliya bilowday dhaqdhaqaaqyo la xidhiidha dagaalka aas, taasi oo la tilmaamayo sida xilligani xogo kala duwan ay tilmaamaya inay tahay inay si weyn uga dabaalanayso, inaysan diyaar u ahayn ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqato xilligani mid sii xogaysanaysa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay Villa Soomaaliya inay su'aalo adag uga imaanayeen saaxiibada Soomaaliya oo la xidhiidha sababta dowladda Soomaaliya uga qayb qaadan weyday dagaalada lagu ciribtiraya argagixisada ka soconaya qaybo badan oo ka mid a deegaanada Puntland. Guri waaweyn laga sooyey saaxiibada Soomaaliya ayaana u arkaya xilligani inay tahay dhammaanba howlgalladaasi kuwa ay si weyn ugu soo gabagabeynayaan argagixisada iyo sidoo kale jab aan horay loo arag inuu argagixisadu kasoo gaaray dagaaladaasi. Waxaa dhanka kale la tilmaamayaa in ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland, sidii xogta aynu ku helayno, howlgallo xoogan ay ka sameynayaan dhanka iyo sidoo kale badda, iyadoona wariyaasha ku sugan jidaha hore ee dagaalka ay soo gudbinayaan arrimo la xidhiidha inay ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ee xilligani howlgallo xoogan ay ka sameynayaan dhanka badda in laga hortagayo in argagixisadu ka baxsadaan deegaanada Puntland, iyo sidoo kale la tilmaamaya in xeebaha gobolka Bari cabsi badan laga qabo argagixisada horjoogayaasheeda halkaasi inay ka baxsadaan iskuna dayaan inay dib ugu laabtaan wadamadii ay ka yimaadeen. Dhammaanba badda deegaanada Puntland waxaa lagu arkayaa ciidamo aad u badan, kuwaasi oo la tilmaamayo halkaasi inay ka wadaan howlgalla aad u xoogan oo la tilmaamay inay tahay inay si weyn ugu baxsanayaan Xilligani argagixisada iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga hortegayo argagixisada inay si fudud uga baxsadaan deegaanada Puntland. Amarkani oo la tilmaamay madaxtooyada Puntland bixisay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Puntland inay ku sheegeen inay tahay arrin xilligani looga hortegayo in shaksi ka mid a argagixisada isagoo bad qaba uu ka badbaada deegaanada Puntland inay tahay midaan suurtagal ahayn. Ciidamada Puntlandna amar u qabaan xilli kasta heegana ka hortegidda qorshe kasta argagixisada uga baxsan karaan deegaanada Puntland. Inta ayaanu daawadal ku samirina waxay warar ay kasoo kordha deegaanada Puntland. Halkan waa ishaad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey dagaalada kooxda argagixisada ee Daacish sida weyn loogu jabiyey iyo sidoo kale xog kastoo xaqiiqa oo ka imaada jiidaha hore ee dagaalka. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dab xiisan.